Tegay dee hubka iyo warshadaha hubka iyo meeshaa la geeyey, kuwan kale ee dhulkan wareegaya, isaga kii laftigiisa failed state laftigiisa kii caawa wuxuu aaday baa lagu lahaa xalayna Imaaraadka yimi, isaguna caawa malaa Imaaraadka aaday. Marka waxyaabaha isdaba socdo oo dhan, kuwan ka yimi Suudaan ee meeshan yimi, yacni exactly waxyaabahan iminka meesha say u muuqato, qaabka meesha ay u egtahay, waddada u egtahay, kolleyba inay dowladdu la socoto, securitykeeda aad u adkayso oo dacal walba ka warhayso, horta way wanaagsan tahay. Sababtuna wax kale maaha, waxaa inagu soo kordhay un weeye. Waxaan iminka ay ummadan Soomaaliya oo dham inoo cunaysaa iyo dadkan ay noola dagaalamayaan, Turkiya iyo China iyo groupkan, waxaan lagu sheegayaa waxa weeye wax kale maaha, waxa inoo soo kordhayo uun oo dadkiina xaqiiqadii oo hor taalla hor timi, oo arrintan waa arrin dhaba. Dadkana marka adduunyadana sida markaa dee dunida waaweyn ay bixinayaan ictiraafka, intaanu ictiraafku iman marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa miidiyahaasaa la geliyaa, saan magaranaysaa qofku magaranaysaa uu la sii qabsado dhagaha dadku. Deedna markay la qabsadaan muddo lagu wado miidiyaha, marba meel laga soo saaro, marba laga soo saaro, marka dambe bahalka lasii daayaa. Hawshuna way noo soo dhowdahay. Marka waxyaaba badan bay dadku isweydiiyaan oo inta badan ay ku doodaan. Waxaan arkaya qaar dee Maraykan oo ku dootamaya laftigooda dood ka gelaya arrintaa iyada. Waxaan isweydiin, waxay yidhahdeen haddii iminka, waxay yidhahdeen marka iyagu waxay waa Republicaanka, marka waxay durayeen kuwa Dimuqraadiga. Waxay yidhahdeen waxyaabahan ku khasaarna waxaa kamid in South Sudan aynu siino, magaranaysaayey, madax banaani, oo arrintaas waa arrin, magaranaysaayey, dee u qalanta ma ahayn, because of waxay yidhahdeen niman aan waxbaba soo jirin, aan waxbaba jirin ayaa mar keliya inta la isu geeyo afti laga qaadina, waxay yidhahdeen aqoonsi baa dhexda laga geliyay. Deedna way la hafteen oo kuwii markii way islaayay. Laakiin waxay yidhahdeen Somaliland saasoo kale ma noqonayso, because of, bay yidhahdeen, Somaliland dee lix madaxweyne isbedelay, waxa weeye meel keligeed iswada weeye, meel adduunku iyo dee meel kale toon lacag ka qaatay maaha. Waxa weeye waa dad bisil, waa dad ammaankooda ilaashaday, intaasoo dhan way nabad ahaayeen. Exactly, dadkaas marka way u qalmaan bay isku raaceen marka dadkii meesha ku dootanayay. Marka war weyn baa inoo soo socday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin arrimahiinan laftigeennu waxaan qabaa inaynu aad iyo aad inaguna u foojignaano, especially weliba xaggan internetka iyo waxyaabahan laga dagaalamay, dadku ka wada hadlaya. Qof kastaaba wixii aad aragtay Somaliland laga qorayo xun inaad reaction ka bixiso oo ka hadasho oo tirahdo waxaasi sidaa maaha. Haddii meel dooda lagu gelayo, qof kastoo inaga mid uu galo doodaha, uu buriyo waxay nimankaas wataan, especially weliba waynu iska garanaynaa nimankii xaggaasi Philistines, kuwaas maxaa la kuwaas Philistines Soomaaliya. Dee nimankaas nolol kuma ogola. Cadow nimankaa ka xunna anigu ma qabanayaan, because of nimankaas waxay doonayaan inay ku masaxaan, ku baabi'iyaan, sagxadda lagu dhigo hadda chance kaa helaan. Saa laagteeda marka inaguna inaan waxba u hamran waxna u turin. Waxa weeye dee nimanku waxay naga taagan tahay dagaal iyo dagaal. Yacni dadka qofka Somaliland inuu isdhibo maaha, waynu gartaa cadowgiisa halkuu ku beegan yahay. Nimankaas hadday chance kugu helaan ku dayn maayaan, wallahi inaanay ku daynayn, kuma saxayaan. Aniga wallahi ilahay maray nuclear hadday helaan, ilaah baan ku dhaartay, way kugu dhufanayaan inaad dib qofta misaan ka warqaadan. Marka waxa weeye inaguna taateedu baan la dhigaynaa. Dowladdeenu iminka waxaan moodaa inay, especially ma waxaan ka hadlayaa intan yare dowladdeena maaha, dadkeenu inay kaceen iminka, kusoo wacyigan iminka kusoo kaceen, especially meeshan Twitterka la joogaa inta ugu badan dee dagaalada iyo, magaranaysaa, dee jawaabaha iyo doodaha iyo waxaasoo dhan ka soconayaan, iyo de waraaqaha la qoraya waxaasoo dhan. Marka intaasun baan idinku, magaranaysaa, idin sheegaya wax wanaagsan baa inoo soo socda, laakiin xaga kalena waa inaynu, magaranaysaa, taa kalena u hayna iyada laftigeeda. Aad baan idin salaamaya, habeenku idin wacnaado.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Morris. Wardee ninkii Morris waa gamay. Morris dee see loo gelaya jayow qaado.
Mar labaad waan idin salaamay. Dowladda Somaliland waxaan ku wargelinaynaa in maaragtay aanay dhayalsan arrinka Shiinaha uu soo wado iyo Turkiga iyo Masar. Arrinkaasi waa inaanay dhayalsan, waa inay ka diyaargaroobaan, waana inay u raadsadaan. Somaliland saaxiibbo way leedahay sida Maraykanka, Ingiriiska, Taiwan iyo Imaaraadkaba. Waa in Somaliland la yidhaah wax walbay hayaan waa inay keenaan technologygooda si looga hortago dowladahaas. Haddii dowladda Somaliland ay dhayalsato oy sugto, waxaa weeyaan dagaalkaasi hub casri ee Shiinuhu soo bixin doonaa, damageka ina gaaro ama khasaaraha naga soo gaaro ma yaraan doono. Waxaa weeyaan waana muxuu ahaa technology haddii lagaa sarreeyo, waxaa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay waa lagaa guulaysanaya.
Marka anigu waxaan kula talinayaa dowladda inay arrinka Maraykanku uu la socdaa, laakiin ay ku adkeeyaan, pressure ku saaraan, iyo muxuu ahaa Taiwan iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo muxuu ahaa Imaaraadka, dhaqaalahana ay bixiyaan dowladahaasi intaa dagaalkaasi kharashkiisa, technologygana la keeno.
Weliba weliba jeeyo in adeer aan kaa dhex gale, ciidamada Masaaridu waxay ku soo waajahan yihiin dhulka aynu xuduudda la leenahay Etoobiya ee huwantu imka gacanta ku hayso.
oo mataqaanaa Waa meelahay imanayaan dee. Waatanaan u digiino Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda idinkaa qaadayo. Ciidanka Somaliland waa geesiyaal, laakiin waxay u baahan yihiin technologyga inay helaan. Ciidanka meesha yaan lagu baabi'inin, dalka iyo waddankana meesha yaan lagu baabi'inin, arrinkana yaan la yaraysanin. Waa arrin la doonayo in Somaliland lagu dumiyo. Marka waa inaad u yeedhaan dowladahan, aanad hor dhigtaan, cadaadisna aad ku saartaan. Waxaa weeyaan saldhigga Jabuuti ku yaal, Shiinuhu wuxuu yidhi waad isticmaalaysaan buu yidhi, ciidankiisuna way isticmaalayaan. Waa meelaha Somaliland laga soo weerarayo. Waa attention aan idin leenahay, waa digniin, digniin aan u dirino dowladda iyo shacabka Somaliland. Xaqiiqduna waa waxaa weeyaan timekaa sheegi doona, waad arki doontaan. Marka arrinkaasaan anigu aad aan hoosta uga xariiqayaa, aan ku dhiirinayaa dadka in la diyaargaroobo. Difaaca dalka markay noqotona muwaadin walba waajib baa ka saaran. Waanad mahadsantihin.
Ha kalaayo qaado. Moris waa seexday isagoo kalaayo. Dii wax ku hadhan qaado, waan iska soo xidhaya qolka.
Ha, waxaan ku taakiidinayaa inta uu sheegay.
Qolkii cidibo ma xidhin, waxaan la cidimo maamulin, dadkii aan kaga tegay way ka wada degeen. Markaa waan xidhaya habeenkii.
Ciidamada Masaaridu argagixisana la dagaalami maayaan, cid kalena la dagaalami maayaan. Waxay halkaa u imanayaan laba wax: inay Etoobiya halkaa jabhada kaga furaan oo ay ku tababaraan, iyo sidii ay innaga inoola dagaalami lahaayeen. Waa ciidamo hub culus sita.
Dee marka Etoobiya sawir halkaa ka gaashaamata maaha Etoobiya laftigeedu, eedo.
Waa in aynu inagu markaas, waa inay dowladeennu ay ka howlgashaa arrintaas, waa inay dowladdeenu sheegtaa waxa halkaa ka soo socda.
Xalay baan qolkaydi kaga tago, xalayna qolkii isagoo furan baa ka wada daadateen.
Arrintaa waxaan maynayaa kuwan way ka war heleen, nimankan sirdoonkan Itoobiyaanka way ka war heleen. Waxay tageen baa laygu yiri meesha Buuhoodle la yidhaahdo. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen
Qolka miyaan anagu xidhi karayna horta? Maasha Allah, maxaad iskaga tirada horta qolkii?
arrimaha noocaas oo kale ah haddii aan ka maqalno dhulkan la goynaa bay ku yidhahdeen. Marka
Qolka dee anigoo saaran buu telefooni soo galay. Markii aan ku soo noqdayna waxaan arkay dadkii oo ka wada daatay. Aniguna waan iskaga degay, mana xidhi karayo. Maxaa xala markaa? Sida loo xidho ma aqaan, miyaan xidhi karaa anigu? Adun baa xidhi karaa.
Waa isoo garaaci lahayd, xitaa telefoonkayga haysin oo inay isoo garaacdaan. Midda kale dadka kaga tagtay.
Maya. Maya, suga, suga, anaa jooga. Maya, imaanay inaadeer, qolka dee warna qof kale unbaa xidhi kara, laakiin waxaa la sameeyaa qolka markaad ka digayso ama uu telefoonku soo galo, dadkan meesha saarana weliba dee dad baa xitaa qaar magafayaashii baa meesha saaraa xalayto, ma ogtahay?
Waa reedhe, mid baa soo galay kole, ninkii wasiirkuna wuu saarnaa, magala ninka wasiirku ugu qoran tahay.
Wasiirka Laftigiisuna waa hadalku kama dhammaadaba, waa muran muran muranoo dabeedna ninkii iyagoo ismaagayo muran mayo qaylinayo iyo qof saddexaad ayaan arkay iyo qolkii iska furan oo aan cidibadee joogin maamulkii. Dabeedna ujeedda waxay tahay wixii xalay dhacay dhacay, laakiin haddii ba ay dhacdo dadka wada deji dee qolka ma xidhi karaysi, laakiin dadka madaxa dhulka ugu wada jiid oo qolka dabeedna furan iskaga tag.
Ha, waa runtiisa.
Ha.
Dee maya, eeg, telefoon baa i soo galay.
Alxamdulilah.
Soo noqotid baan isiri, ma garan.
Aniga anigaa dadka wada deji, aniga xalay dadka wada dejiyey.
Eeg, kama degin, waan saarnaa qolka. Waa intaan telefoonka ku hadlayay, iyagoo sheekaysanaya buu telefooni soo galay. Intaan telefoonkii ku hadlayay, markaan telefoonkii ka soo baxay, anigoo keliya qolkii saaran iyo dee maasha Allah oo iyo dee qolkii dee sidii u furan. Marka inaad erdemaan weyn ma waxbaa ka dhacay? Miyay islaayeen wasiirka iyo nin baa markaa anaaba soo qabtay ninka.
Iyagoo ismaagaya saddex baa joogay xitaa adigu maad saareen qolka. Haddaad saarantahay dee dadka maan daadiyeenba, maad saareen adigu saddexdooda qura oo dabeedna
Haddaba indhaha ay tusayay anoo saaran baan ila soo noqday.
May waxa jirta isagoo ku tuuray buu ku tusi karaa inaad saaran tahay. Maad saareen, wallah maad saareen.
Ha, u daaya, kala u daaya, waan iska xidhaya.
Mar hadda hoodeer qaado, halkaa ka qaado.
Mee waxaaba dhici kartaa iminka TikTok wuu isbedelay, ma ogtahay in xitaa waxyaaba aan loo baahnayn intaa ayaan joojiya anigoo hadalla maaragtay TikTok diidayo oo kale haddii la sameeyo Dee qolka waa laynaga report garanaya, qof baa wuxuu doono samayn kara. Marka inaan xidho wayba iska fiican tahayba. Marka ku soco ka laayow. TikTok imka waxyaabo badan buu diidaa, xitaa in English brokina iyo Soomaaliya wax la isku dhex daro wuu diidaa, waxyaabo badan buu diidaa.
Maya, xidh xidh, because waxaa dhacay maanta nin baaba isku kaya qaawiyey siduu golaha inta lasoo qabtay buu maryaha baa dhigta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma qolkan?
Maya, qol kale. Waanu yaabnayba, muu hadlinba, siduu u joogun baa la arkay ninkii kamarada furtay oo maryihii dhigtay.
Anigu qofka aanan garanayn markaan soo qabto, jas markiiba muudkaan geliyaa. Haddaan arko isagoo kasoo baxbaxayana waan tuuraaba. Ku soco markaa ka laayo.
Markaas anigu waxaan leeyahay ciidamada Masaarida, war ciidamada Masaarida dowladeennu waa inay ka qaylisaa, waa inay Imaaraadka iyo bahashii u sheegta dowladaha la xulufada tahay iyo Itoobiyaba. Idaacadaha haddaad dhegaysanaysid, ciidamadan wax kale looma tababarayo, afkoodana way ku dhufanayaan inay ka ilaaliyaan halkaas biyaha Masar ay ka ilaaliyaan, Soomaaliyana midnimadeeda ka shaqeeyaan. Toos buu u sheegayaa marka tababarka loo soo xidhayo, Soomaaliya midnimadeeda inay ilaaliyaan, biyaha Masarna ilaaliyaan. Labada waxay loo geenaya argagixiso shaqo kuma leh. Dowladeennu hadday maqlayso iyo haddii la gaadhsiinayaba, war ciidamada Masaarida laynoo soo wadaa kuwii Etoobiya iyo kuwii Afrikaanka joogay way ka duwan yihiin. Waa ciidamo inagu soo wajahan. Laascaanood iyo Buuhood labadaba xeraa laga keenaya, xeryooyin baa looga dhisayaa. Waa in dowladdu ay ka qaylisaa. Anigu waxaan garan waayey jaraa'idkeennii iyo telefisyoonkeennii iyo miidiyadeennii iyo wasiirkeennii arrimaha guduhuba sababaha uu waxaan uga hadli waayey. Yacni mar qura meel lagu soo qaadaya ma jirto. Jirada telefisyoonka Masar mar kasta way saaran tahay, jaraa'idkooda way saaran tahay. Jasiire maanta markii la wareysanayey ninka Masaarida afkiisu toos ugu dhuftay: waxaa naga go'an wax kastayna koosgarayso inaanu midnimada Soomaaliya ilaalino. Markaas dee dowladdeenu inay tan waxaa odhan maayo dowladdeena, bal hadhow baa la odhanaya waa la maagaya, laakiin waxaan leeyahay war ciidamadu way nagu soo socdaan, dhulkeennaana ku soo socdaane, dee ha la ogaado. Waana idin salaam.
Meel wanaagsan baad dhigtay, laakiin
Qaado imanay, imanay, qaado iman mede.
Ha, waan joogaa in adeer.
Jiido, jiido dee.
Iimaan oo miyaad iimaanay adaa bal dabadda ka yimi oo iska dabadda, anna gudahan ku jiro miyaa xag Laascaanood wax ka dhaceen?
Adaa soo degay, adaa soo degay dheh.
Ah, Morris baa waxaa dhacay.
Maya, maya. Maya, Laascaanood maan maqal waxbaa ka dhacay. Kolley dee kiina ina Qaliifna waa ka buuqaya, kii Jabuutaawina waa ta laga reebay isagana liiskii dadkii madaxtinimada u tartamayey. Markaa kolley xaaladdu way qasan tahay.
Waa ina Qalifmiyo, ina Qalifmiyo buuqa.
Haa, waa ka ilaa shalayba buuqaya deele meeshan wax kala ka socda. Oo Xasan Sheikh baa dee ka dambeeya arrintan. Arrintii dee aanu doonaynay inaanu ka midho dhalino meesha kama muuqato. Marka caawa xaggii ma garanaysaa Qorilugud baa inanka yaraa caawa nin loogu aaray, nin baa la dilay caawa.
Ko.
Inanka yaraa ayaantii dhaweyd.
Haye, nin halkee joogaa la dilo la helaa?
14 jirkii yaraa ayaantii dhaweyd la dilay ee adhigii la joogay. Caawa nin baa loo dilay 60 jira oo qori sita dham bahalkiya muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa qorigii, muxuu ahaa?
Dalool, bardalool.
Badhlaab maxaa ma kala
Bardalool.
Dabalaab, dabalaab.
Bardalool, bardalool.
Bardalool iminka dabalaab iyo waxaa cidima qaadato dee. Wixii waa la
Ayaa caawa.
Waayo, bardaloolka horta min ahayn kii silsiladaa lahaan jiray.
Kii silsilada lahaa ha. Nimankan gebigooda qori tiiro dheer mooyaane qori aakiya waxaa beri hore ka baxeen be.
Haa.
Ku soco.
Markaasaa caawa.
Haye, oo bardaloolka qori culus buu ahaa, see loo qaadi karaa? Awal min qori culus ahayn.
Dee waxaan u malaynayaa waa kuwan jiidaha joogay, ma garanaysaa? Dee waa loo dhukusay malaayo, dee waa halkoodaa lagu soo dilaan jecla.
Waa laga soo qambalaxsiiyey.
Haa.
Iyana hays jireen uun, haye.
Haa, marka intaasaan maqlay xaggan laakiin.
Miyuu Dhulbahante ka yahay?
Do you have $100? Because I'm looking for 2,000 believers who are willing to trade 100.
Waa nin xanuunsanayo oo dee
Horta ninkaa family baa leeyahay, laakiin cid weli warkiisii soo buuxisa lama hayo.
Horta Horta ninkaa dee anigaaba dee idinkoo halkan soo golahan ma ahayn, qolkan buu haban me iyadoo laleeyahay.
Waa adigii aroorta warkiisa idin keenay odayaa nagu tir.
Waa anigii idiin keenay dee ninkaas.
Horta awal haye.
Horta maalintuu dhaawacay anigu waan joogay, Burcan joogay.
Maalintii dagaalkii
Oo ayaantii dagaalkii 1-dii Noofembar miyaad joogtay Burco?
Waan joogay, haa, waan joogay. Dadkii weliba dee Burco ka gurmaday baan ahaa.
Haya.
Marka ninkaasu dhaawac culus baa gaadhay. Dee waxaan wada joognay dee raggii ay wada dhasheen dee.
Wayla waan garanayaa.
Xaafadeena habaan wada joognay.
Laba Islaamood oo eedooyinkiiya baa xaafadaha joogay.
Ha, marka ninkaasu dhaawac culus inuu gaadhay taas waa shakila, laakiin dadku un dee anigu waxaan beeninaya un waxaan laisla dhex marayay inuu dhintay, inaanu dhimanin, ninkaa dhaawac culus uu gaadhay, uu nool yahay. Intaasaan soo xaqiijiyey. Marka ninkaasu dee kolley isagu wuxuu waxaan filayay, waxaan maqlayay wuxuu joogaa markii dee uu dhakhtarkii ka soo noqday meesha lalahaa ciidamo ku tababarayaa oo uu joogaa waxa weeyaan halkii Shangeed miyaad, halkii uu joogi jiray, Shangeed maahee, meeshii Faysal Cabdi Bootaan uu ciidankiisu joogi jiray. Ii sheega.
Waxa weeye Maraaga.
Maraaga, ha.
Maya, Maraaga dee ma jooga isagu, xaggan buu hoduu joogaa.
Maye, haddaanu imika soo noqonin, Maraaga ayaa lagu sheegayay imika muddo dhowr bilood ka hor. Markii imika ay kala yara magaranaysaa isku yara dhaceen Puntland iyo kuwa magafayaashu, halkaasaa lagu sheegaya Maraaga inuu ciidan halkaa Maraaga ku haysto oo markuu dhaawaca kasoo noqday kasoo kacay, laakiin inuu dee soconayo iyo in kale dee kolley isagoo taagan waynu arkaynay. Dhaawac culusna ninkaa waa gaadhay, laakiin ninkaas waa nool yahay. Runtii gaadahana dee wuu garanayaa, waa kii lahaa gaadaha joojiya, wuu garanayaa dee gaadahan inaanu istaagayno. Marka weligeedba waxaa jirtay, anigu waxaan ku kacaamay nimanka magafayaasha ah, weligoodba iyagu gaaday yaqaanaan, wax ku dili jireen. Weligoodba dagaal fool to foola intay soo qaadeen cid wax kuma yeelin. Marka gaadaha marka ay qof dilaan ama laba dilaan ay gaado ku dilaan, mar kasta waxaan xasuustaa waa lagu duuli jirayoo iyagana waxa weeyaan dee cagtaa lasoo marin jiray. Marka wuu garanayaa yacni in marka gaada ay wax ku dilaan inaan lagaga hadhayn laga soo daba duulayo, ama duulimaad ballaadhan ha noqoto ama gaada ha noqote. Laakiin imika tan caawa aad noo sheegaysaa Imaaney, waxaan u malaynaya waa gaadaha gaadihiisii uun. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi-
Waa gaadaha gaadihiisii dee inankii ayaantii dhawaday dileen baa ayaa loogu soo aaray.
Wuxuu yidhi mid waxa la yidhi mid geel soo xareeyey baa waxa la yidhi ayaa geeli u godlan waayey baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waryaahe, war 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 hedhe, war war hashu maxay la godlan weyday? Maxalliya muska ugu jira. Nin Xalliye la odhan jiro nimanka quusiyey beri show muskaabuu ugu jiraa. Dabeedna markaasuu yidhi, war Xalliya halkan iigu iman maaye. Dabeedna waabuu qabadsiiyeyba, labadii isu jawaabayeyba halkaba isduldhiga. Marka
War dhagdhagow, baxalliyuu ahaa mise wuxuu ahaa Burxun?
Xalliy. May, xalliyo, xalliya, xalliya, maxalliya muska ugu jira bay, xalliyo ah. Marka xagga Ogaadeenkana nin la odhan jiray Gaaguume, Gaaguume nin la odhan jiray ayaa isna saasoo kale ahaadoo fidhaab ka dhigadoo habeen walba intuu iska guureeyo isagoo qorigiisa sita ayuu wuxuu arkaba cagta soo marin jiray, keligiisa waa cidna ma kaxaysan jirin. Dabeedna anigoo gaashaamaan imi, anigoo markaasaa waxaan maqlay gaashaamo bartankeeda anoo taagan, nin iyo abtiyaal taagan baa waxaan wadaa Gaaguumo, Gaaguume. De ninkaana magaciisu yacni dee deegaanka oo dhan buu gaadhay. Dabeedna markaasaas, waryaa maantaad nasiib u yeelatay Gaaguuma inaad aragto. Waa soo dabeedna abtigii baan ku abti Gaaguumaha loo yeedhayaa meeyo. Dabeedna markaasuu dabeedna halkaasuu ka yidhi hee. Dabeedna waa nin yar oo nis yar oo gaaban oo lugihiisa la moodo kuwan Faarax luga baasta ay Soomaalidu yaahdaan, oo ay nooca aynu inagu biraha u bixino maaragtay, bire oo nis yar, nis yar, nis yar oo gebigiisuba qori soodhcadda ahoo isaga dheer leeg busta, qoriga ustee soodhcaddaha iyo isagoo is dheer leegi. Markaas waa ninkii Gaagumee la sheegay lalahaa ummad dhan buu quusiyey, ma ninkan baa sale? Waa kaa wallah. Marka ku soco Imaaney, Imaaney, bal ku soco, adaa watee raallina hawo.
War haaye, horta dadkan anigu ma garanayo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dee waxaanay isu gaadgaadayaane ay maxaan idhahdaaye, dee weliba qoladaasunbaa gaadaha mar walba iyagunbaa dee gaadaha iyo waxaan la yimaadaa. Cidina iyaga dee ma gaado oo inagu gaadada ma naqaano, laakiin gaadada iyagaa ku faa'iido. Weligoodna gaadaha way yaqaanin, ilaa iyo kuwii magacyada kula baxay ee Boobadiin iyo la odhan jiray Baydan iyo wax, weligoodba gaadahaasunbay iyagu ay ku ceeshaanoo kolley dee waa dad uun iska fidmaysan ummadan. Dee waxa fiicnaan lahayd mar haddii aanay iminka duulaana jirin dee inay gaadmadana iskala daastaan. Xoolihiibaa isu gelaya, laakiin dee Ilaahay baa isbaday xoolahoo dee waxa weeyaan waa deris oo way isku daqaqamayaan iyaga. Xitaa beri dhaweyd waad ogtihiinoo geel baa ayaa.
Geeli waa la celiyey, waa la celiyey. Marka anu ma garanayo iyagu dee cuqdadan ay qabaan in aanay ka bogsanaynin be ay marba ina yaro meel maray, ina yaro 14 jira buu ahaa, kay maalintii way dileen. Marka halkaasaan taa kaga imanaynaa. Ilaahay ummadan xaqa ha waafajiye. Xaggii Somaliland de horta waxaan ilaa shalayna waynu maqlaynay dee ninkii safiirka ahaan jiray Maraykanka u fadhiya Soomaaliya hore, dee warka caday uu siiyeyna waa la maqlayay. Ciidamadiina dee waa loo tegey, ciidamadeeni xidhxidhnaana malaa warkaa kule waa haysaan ban dee u malaynayaa. Oo dee laanqayrtii Bisha Cas iyo Ingiriiska iyo qoladan kale ee qaar Itoobiya ka socda iyobaa u tegay, oo dee nimankaasi raggii meesha dee dhibaata lagu soo arkay, adduunkuna imika dee waxbuu ka qoray. Marka dee nimankii waa laga furfuri kari waayey nimankii, laakiin hadda dee adduunku kolley qawaaniin buu kasoo saaraya. Dee xuquuqul aadanigii baa meesha ku dayacan moogtahay, oo dee dadkii meesha waa lagu dhibaataynayaa oo waa ku dayacmeenoo iyadoo laanqeyrtay lacag ka qaataan oo xaggan lacag looga diro oo adduunka xitaa dhulka dibadaha lacag laga diro, wixii oo dhan, haddana dadkii meesha way ku dhibaataysan yihiin baa layidhi. Cirana dee waa lala wadaago, waa loo sheegay baa layidhi raggaasi meesha dhibaatada ka haysata. Dee bal maxaad war ka haysaan? Waxaan u malaynayaa kolley dee warkaa waydun haysaan inay nimankaasi meesha ku dayacayeen. Maxaabiistii baan ka hadlayaa iyo dowladaha u tegey. Cirana waxa la yidhi kolley isaguna waa ka howlgalay oo dee adduunka isaguna waa la wadaagay dee waraaqo. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Ninkaa kale ee dee runta u sheegayna waa maqasheen, isaguna safiirka ahaan jiray ee ku yidhi maxaa ka hadlaysaan dee dagaalkii aad Laascaanood Soomaaliya kusoo qaadeen, Somaliland waxtar buu ahay, waxba meydaan yeelin, iyo dee weliba arrimo kale oo badan oo xasaasiya. Xaggan iyo ka warrama shirkii ka socday ee qoladii xaggan galbeedka iyo arrimihii aynu wadwadnay shalay, halkuu xaal marayaa? Bal anigu xogba ma haye.
Wallaahi kolley anigu laftigaygu social mediana imika muddaba waan ka maqnaa, maba soo gelinba, waxna ma dhegedhegeyn. Horta xaaladda nimanka maxaabiista nin kolley
A woman dealing with daily foot pain and neuropathy symptoms started
dee dadka ehelkiisu xidhan yahay ka mida ayaan maalin saddexaad iyo maydaraad mid ay ahayd ee ka maqlayay. Nimankaas haddii la soo daayana waxba kama noola, yani aad baa looga deyrinayay nimanka caafimaadkooda, aad baa looga deyrinayay. Oo waayo dee dadku waxba dee wax xoog iskuma seegano, oo dee dadku dadka xaggaa joogiyo kuwa xaggan joogaaba dee waa ehel, oo maanta mid halkaa joogaaba dee soo eegi karo oo wax u geyn karo oo dee wax loogu dhiibi karaa oo waa lasoo arki karaa, laakiin aad baa looga deyrinay maxaabiista. Kolley shirkanna de xalay baan maqlayay iyadoo laga hadlayo.
Maryaale, waa arrinteeda oo Facebooka waxa yaala meeshiyo rasaas iyo wax laysla dhacayaba yaa ku jirta.
Dee ninkan Morris waa u dhuun daloolaa, dee waa u dhuun daloolaa isagu midda kale.
Marka Waxaa ku qoran ciidankii Firdhiye iyo ciidankii waxaad ina Jabuutaawi baa dagaalamay bay soo qorayaan.
Ina Jabuutaawi baa la reebistan la reebay dambi u qaadan karaya ina Jabuutaawi. Waa kii dee sida badheerka ula hadlayay, war aniga hooyadee baa ku dhimato, caruurteeda baa ku dhimato, kursigan aad ku fadhidaan doonaya iyo maanta waa lagu reeba, de miyuu qaadanaya? Inaanu qaadanaya. Iminkay hoosta soo wada qabsanayaan, wax soo qorqorayaan ya.
Wareedhe, nimankii maxaabiista ahaa horta waxa la yidhi nimanku waxba kuma noole baa la yidhi. Waxaa la yidhi nimankaa xitaa iminka waa la dilaayo, qori dabadii baa lala dhacaa baa la yidhi, oo way dhibaataysan yihiin. Marka adduunku iminka uu ka warhelo wuu ogaaday, waanay u tageen oo qasab bay ugu tageen. Iminka iyaga ayaamahanba waa kuwii buuqaya, maxaa ugu sii dayseen, maxay u arkeen, maxaa inoo wanjasheen, waxaa la doonaya in adduunka laynaga dacweeyo, wax noocaas bay ku hadlayeen. Marka nimankaasi waxa la yidhi waxa laaliya wixii adduun lagu shubo ee dal iyo dibadba looga shubaba iyagunbaa ismarin jiray, laakiin iminka go-aan baabay gaadheen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen waxbana ayaan naloo soo dirin because annaga nababa soo gaadhaan waxa lasoo diraana. Dhakhtarna waa loo diido, way xanuunsaneen niman, maxaan dhahday, dhowr iyo toban nina baa sakaraaday. Iyagii xitaa iminka laftoodii waa lasoo baadhay oo waxaa la yidhi laanqayrta Bisha Cas iyo dee dadkii kale ajunabiga ahaa ee Ingiriiska iyo ka socday Etoobiya dhakhaatiir bay geeyeen. Qaar ba dhiig la-aan laga helay, qaar baa tiibbay laga helay, qaar baa waxaan kugu yiri curuuquhuba ay isku curduduubmeen. Markii lagala hadlay ee layidhi dee dadkan xuquuqal aadamiga kuma jirto inaad halkan ku dhibaataysaan, maxaa ka damacdeena, dee xal waa laga waayey baa layidhi.
Marka sidaasay waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cirana ula socodsiiyeen oo waxay dhahdeen nimankaa xal ma kama hayno xal, dadkaasi dad maaha cidi ay la xaajaysan karayso, laakiin dee adduunkaanu u gudbinaynaa. Marka adduunka iyo xuquuqal aadamida iyo Qaramada Midoobay baa kolley arrintaa iminka loo gudbinayaa. Ciro laftiisa dee waxaa la yidhi waa inaad qayb ka qaadataa. Marka horta intaa waan maqla, iyaguna dee meesha waxba isuma ogole. Dee nin weliba wuxuu doonayaa in anaa aniga halay doorto buu leeyahay, oo kii ina qaliftay ilaa shalay waa kii quruf quruftahay ee lahaa meeshan waxa ka socdaa maaha dee wax aanu qaadan karayno ee wixii laga helaa baa laleeyahay. Ina Jabuutaawi maanta isna laga reebay oo isaguna dee anigu horta Facebooka mabaan eegin, waa tamaasha allaale qoryaa la isu gurtay, laakiin dee kolle meeshu waa iska barakaysantahay meeshu, dadku dee dad
Waa ninkaasan bal inuu war hayo, ninkaa baa goorahanba gacanta soo taaganaye. War Begsiow, aad iyo aad baan kuu salaamay. Begsigii maaha taqaaniin.
Bal cid hayna ku soo qabanin.
Maya, waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa boqortooyadii weyn.
Waan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee golaha si wacan baa u doodaysana, waa idin dhegeysanaya.
Haa, ku soco.
Begsiow, gacantaad soo taagatay inaad ere ma fiican tahay horta? Xaaladaada ma wanaagsantahay? Salaantana waa kaa qaadnay.
Haa, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Aad idiin wada garan maayo sin kolley anigu intaan ka warhayo dee doodo badan baad gasheen oo macquula oo si dee maaragtay intellectual ba hadlayseen. Kolley sen anigu waxyaabaha aan ka warhayo horta kolley xagga maxaabiista xubno aan wada xidhxidhiidhno, dee dadku waa iska ogto markay raggu dee rag xidhan yihiin wax badan kuma sheegi karaan. Seeniyo kolley uma malaynayo inay dhibaato qabaan badan aan ahayn dee magafayaasha dee lacagta maalin walba ka doonayay. Xubnaha adigu khamiisaha waxbay dadku isaga tuurtuuri jireen. Markaa intay kuwan askarta ay ka soo saaraan jeelka ayay waxay ku yidhaahaan dadkii la hadalo adigu uun si iska shaxaad oo kale ah dibadaanu idin yara saaraynaa dee dhalinyarada qaar. Markaa marmar wax seeniyow dee waxaad qofku wuxuu og yahay uunbuu dee ka hadli karaa. Mid aanu dee cabaar wada sheekaysanay niyow meesha aad bay ugu wanaagsan yihiin, dee waxaan xadhiga ahayn dadku waxyaabaha la isla dhex marayo.
Marka haddaan halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, yacni maxaabiista laftigoodaad la hadashay adigu mise cid kale oo dibadda ka ah?
Maya, qaar laftigooda ah oo dee aanu family nahay.
Waan gartaa, ku soco.
Markaas iyo dee qaar aanu asxaab nahayba. Marka anigu goor aan la hadlay iminka waxaa igu dambeysay ilaa 6 wiig ka hor. Haddii ayna wax soo kordhin oon caadi ula hadlo, waxaa igu dambeysay khamiistan maanta khamiis ah shanaadee ka horreysay baa igu dambeysay. Marka dee niyow nimankaas waxaan xadhigga ahayn wax edeb darro ah oo loola yimaado uma malaynayo inay jiraan. Faysal wuu soo hadlaa, Faysal Cabdi Bootaan, dadka way wada sheekaystaan, maalin walba dadka wula hadlaa. Marka foomankooda iyo waxaas niyo gudaha aada looguma galo oo dee way ku waramayaan. Marka cidimaag joogto dee inta badan foomanka qaar baa fooman haysta odayaasha, niman badan moysaa dee u garanaysaan ayaa fooman haysta. Marka foomankooda dee qaar waan hayaayo niyow nimankaasu haba yaraatee iminka labadaas sano dhow labadaas sano meesha joogeen wax ma garanaysaa ayay beryihii hore waxweyre dhadhici jireen, sinin dhoweyta waxba may dhicin. Anigu waa intaan ogahay.
Laakiin maxaad u leedahay beegsiow dhibaato ma qabaan? Miyaanad ogeyn toddobaadkan gudihiisa inay niman sakaraadihi jiraan oo xitaa kuwii kalena yidhaahdeen war nimankan dhakhtar ha la geeyo, cuntadii xitaa ay ka soomeen? Taa ma ogid miyaa?
Maye inadeero, anigu taas waxaan ka ogay waxa weeyaan.
Within the first month, I've got two.